Ha, markaan waxaa lay in adeerayaal, maxay hayday, calanka Soomaaliya iska dhiga, dalku waa dalkiinii, maxay hayday, soo dhawaada. Annagu xabad markaa mudaharaadaan lama dhacayno, soo dhawaada baan leenahay. In cuqdadana iska saara. Maxay hayday, laba madaxweyne Habar Awal soo maray, wax dambe inima harin. Hadda Habar Jecladii baa rabta inay mar labaad madaxweyne noqoto markaan annagu ka degno, kadibna ciidagalihii baa raba, marka arabkiina waa rabaa. Marka isdejiya aan leenahay. Hadda waqtigiinima dhowaa, 30 sano ama 40 sano kadib ayaa kursi ayaa laynaku eegaya. Dee calankii Soomaaliya baa qaadateen, ayaynaku aaminaya, Soomaali weyn baaba tihiin, ma garat? Marka waxaan leenahay soo noqda, in qarankana cidi idinkuma aaminayso, Soomaali weyn baa tihiin. In waddankan maxay hayday adeerayaashay baa usoo dhintay, maxay hayday oo dhiigooda usoo shubay. Annagu ma rabno, maxay hayday, dad calankii Soomaaliya qaatay. Somaliland laguma aaminayo madaxnimadeeda. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waddankiina iskaga noolaada.
Waxaad leedahay maadaama xayndaabkii Somaliland ka baxdeen, waxa wey sidaasaa u qaadateen waddanka ayaa uga baxdeen, markaa idinku aaminaysa mar dambe Soomaali
May, walaala, laguma aamini karo wallaahi. Calankii Soomaaliya ay qaateen, bisinka yaasiinka. Dad calankii Soomaaliya maxay hayda waan ka gono 35 sanayn ka maqnay. Marka calankii Soomaaliyaba iyadoon laguma dhawaaqin, Muuse madaxweyne ah marka aragtay inuu xisbigaasu kaga batay ayaa calankii Soomaaliya qaadateen markiiba. Marka sidee waddanka looga aamini karaa dadka caynkaasa ee calankii Soomaaliya qaatay ee maxay hayday noo kaalay, maxay hayday odaygii yaraaye Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, Xasanow noo kaalay kaalay. Marka waddanka laguma aamini kara. Waxaan leenahay madaxda Somaliland, Habar Jeclada, maxay hayday iyo maxay hayday iyo Isaaqa kale iyo Somalilandta iyo Samaroonta, cid walba inaga qabta dadkaa Soomaali weynta. Yaana waddankana yaan lagu aaminin mar dambe. 2 sanood maxay laba madaxweyne ay soo qaateen, yaan lagu aaminin. Marka maxay hayday, ha la eego, ha la tijaabiyo 40 sano, 45 sano ka bacdi dadkan ha la tijaabiyo. Marka yaan lagu aaminin qaranka Somalilandna ha la ilaaliya leh.
Maya, 50-ka gaarsiinaad. Way dheertahay, 50 sannadood gaadhsii, 50 sannadood ilaa waxaan ku idhi Sabaroob baa joogto, Daabuud Garxajis baa joogo.
Oo waxay marka Jaac Batuun baa gabooyaa doonaysa.
Iyadu Jaac baar waa laga horeynaya, marka nagu yarayna 50 sannadood meelaha wayna noqotaa.
Gabooyaa joogta.
Iyo 60 iyo 60.
Haa, 50 sano waa marka 50 sano dambe waxaan anigu noqonaya tolo imisa noqonaya? Bismillaahi raxmaan, hadda waa 30.
Maya, aakhiraaba jirta.
Waa marka ilkuhu markay naga daataan.
Maya, aakhiraaba jirtaa markaas.
Baska akhraban markaa raacaynaade. Bismillaahi raxmaan, 37-kii ah. Marka waxaan leeyahay waryaadhaheen, waryaa maxay hayday dadkaa Soomaali weyn raacay, maxay hayday, hala ilaaliyo calanka, yaan lagu aaminin wallahi, waddanka yaan lagu aaminin. Dadkan waa dad maafiya, Soomaaliya iska dhiibeen, calankii Soomaaliya qaateen. Maxay hayday lacagtaa ay ka qaadanayeen iyo ay dadka ku leynayeen unbay rabeen. Soomaalinimaduba dhabba kamay ahayn, ma garat? Marka yaa lagu aamin dadka Somaliland jecele Samaroonta ka mid tahay ee maxay ahayday Ciisuhu ka mid yihiin ee maxay talo Ciisuhuna lagama fujinayo haddii la saare ee maxay ay ka mid yihiin, maxay ahayday qabiilada kale. Dadka madaxnimada ha la siiyo, laakiin reerkaas way soo qabteen laba madaxweyne already, waabay soo heleenba. Mar dambe yaa loo dhiibin wallah.
Waa mahadsantay. Ardaan siinaya, arday soo dhowow.
Ha inaadeer, hawl baan yara hayaaya, ku socda inaadeer.
Waayahay, waxaan siinayaa Axmed.
Ana qaadanaya.
Armaya bulukada arabo aduma raad.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, Maxamed, one su'aal, hal su'aal keliya. Maxamed lacala, insha Allah shanta sannadood haysano garanaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo shantan markaad ka degtaan xilka. Heedhe. Ma noqonaysaan dad caadi oo muxaafado oo wanaagsan oo caadi hadee mise?
Waa calanka jecel dee soo.
Aan kuu sheegay horta, anagu sida iminka qoladana aan ilmaadeerada aanu ka helnay doorashada noqon mayno. Hore mucaarad baanu ahayn Somaliland 33 sano waanu tulayna, quwadu maanaan waayin, raggu maanaan waayin. Mucaaradnimo aan kula hadallo oo tii saxda ahayd aan reeraha gacmaha isa saare kula hadli lahayn waanu haynay. Haddana Somalilandnimadu waa tii nagu weyneyd, qalbigayga ku jirtay. Maaha inaan dhaha qaranka, qaranka, qaranka maaha. Markaan qaadanaya dantayda arkanayo maaha, waa inaad adu waxba ku qabin iyo adoo waxba ku qababa Somaliland. Marka waxaynu wada dhisanay aynu isku keennay ee isku darsanay, markay qaar dhinac iskula buuraan.
Waxaad odhanaysaa wareegaa dhulka dhiga, haddii kale waxaan ku uri waan dhulkaan ku dhufanaynaa. Marka luuqadii 33 sano adink markaanu aragnay inaan caqli ba lahayn oo idan isqaba, Arab kuma jira isagu, dee Arab kuma jire. Arab mar baa noogu wada dambeysay waxoo weliba xagga dowlad ahaantana anaga kaga tugtugroon iyagu. Tii horena tii hore Riyaalana wax kumay qabin, ta Siilaayana waxba kumay qabin, ta Muusena waxba kumay qabin Arabku. Laakiin anagu intaa waxbaan ku qabnay. Haddana waxaanu doonaynay halka u sarraysa oo waxaanu barta haddaydaan dhigin heer. Markii dambe wixii isla fahnay ee gacmaha isa saareen isdhunkadeen ayaa sawirkii baanu caadi u daawan. Dabeetana saanu haya waxay gacmaha la isku tallaala. Dabeetana way Muusey keensadeen, dhac baa la sameeyey, doorasho xagga kale loo rogay oo waxaan ku Arab yar xagga kale ugu qallibay ayaanu aragnay. Saan ma markiina sida kale la iskugu rogay. Ha ta ka dambaysa ayayna dhaafi go'aankii reerkay u gaadhay weeye. Ta ka Muuse ka dambaysa yayna dhaafin haddii kay doonaan ay wataan. Xitaa hadduu Muuse maanta wada heli lahaa uu Dhegeyso, 500 ba hadduu Muuse heli lahaa haadhe, wallaahi inaanay bilaahi tale xadiis inaanaa yeel ya markaa Muusena wuu ogaa sidaan ahayn arrinka iyaga.
Dagaal lahaydeen.
Markaa hadda xiniyaan kusoo dhacsanay adeer iyo baawar iyo sheegasho
May Maxamed, ereygaa ka daa, xiniyamada meesha kusoo fuulin.
Maya, joog, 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 joog. Haddaad Arabo adigu wax ku soo dhacsanaysid xoog, cid wax kuu keenaysa ma lehe. Xoog isticmaal hadday taa leedahay.
Ninkana Arab maahe, reerkeena
Horta inantaan la hadli, Maxamed, wax yariis.
Maaha wallah.
Inantaan la hadlaya wax yar.
Inanta la waa laga horeeyaa, joog, waa laga horeeya.
Inantaan la hadlaya.
Reere Ninkani waa qoti dee, ninkani Arabka sanba uma hadlo. Arabku waa dad noolnoolo inaad dhegeyso.
Waxay Arabku
Hadda ina caratamin carataga iska joojin.
Arab yaad ka adinkaada
Arabka hilibka geelay cunaano, waa rag dhuun waaweyn.
Maanta dumarka iga qabadaniyo anigu lama hadli karee.
Arab yaad ka Arab yaad
Miskiinka yare xasiida soo cunaya niiqniiqle, wallaahi baanu Arab ahayn.
Waa la baahan, ama baahniya, aamus socda.
Hana hordhigin Arab, waryaahe, waa ninka Arab hana hordhigin.
Inaadeer yeelkadiisa soo ma inoo sheegan Arab.
No, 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 inaad Arab yaan layna hordhigin.
Hadda dumarkan dee ixtiraam ixtiraam.
War joog, joog, waryaa.
Maxaa qaldan?
Qolama
Araboo dagaalamayo, Araboo inaad joojiya waxaan joojiya maxay waalay?
War Arab yaad
Warna horta inaan taga aamusiid deniyo.
Waa harbada dab daran tahay, reerka hana hordhigin waryaa. Reerku madaxdana madaxna may ahayn oo kumay jirin madaxtooyada, dhibaatana noomay geysan, annaguna dhibaato umaanaan geysan. Annaga Arab hana hordhigin dee. Xagee doonaysaa uga sheekayno maanta dhan?
Aduu dumarka ma qabiilkeeda doorsinaysa miya?
Xoolaad noo haysataa.
Waad marinaysaa.
War ninkani Arab yaad ka tahay?
Maaha Arab ninkan inaadeer.
Arab yaad ka Arab yaad ka tahay?
Warda ayaan kula hadlaya, dumarka iga aamusiid dee, Maxamedow.
Arab bay Arab bay dabada kaga wada dhuumanayaan oo ilaa maalintii doorashadu dhacaysay Arab oo awdaasay hayeen.
Waya Arab yaad
Arab yaan la
Walaa anaa kuu sheegay ciddaan ahay, balyaam waxooya adoo raalli.
Waya Arab yaad ka tahay?
Inay ree abti u yihiin, laakiin ninkana Arab maaha wallah, Arab maaha.
Arab niqlaba lama araga.
Qolal kalan ku arka Arab maaha.
Niiqniiqda ma yaqaanaan.
Dhinacyadu waa dagaal imika.
Maxamedow, iyar ma ku daraa?
Ah, soo dhowow.
Horta Maxamedow, si wanaagsan baa loo kaftamayaa. Ninka Arab sheeganayaana ah, markuu hadlaaba Arab buu ayuunbuu soo hadal qaadayaa. Horta ninkani inaad Carab ma aha, waana waxuunu doonayaa in Carab, reerka Carab wax laga sheego uu doonayaa. Waana ceeb weeyaan reer aad ahayn inaad sheegato, walaal, ceeb bay kugu tahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna ma wanaagsana.
Garac baa.
Waayo qofku markaanu reerka ahayn waxaad ku garanaysaa, Maxamedow, had iyo jeer reer kusoo hadal qaadayaayo wuxuu leeyahay anoo Arab, anoo Arab, shafku garaacaya ma aha. Marka
Wallahi ninkaas waa libaax, ninkaa lisha, ninkaa waa qacamaha ka taagan, wallahi waa raggayga, wallahi bilaa.
Marka wax weeyaan, Maxamedow, dhaqan ahaan iyo diin ahaan walaal ma wanaagsan. Qofku waxaan aan ahayn inuu sheegto waa ceeb walaal. Waayo qofku dadka waad la doodi karaysaa, waa caadi, fikrigaaga waa lagu soo dhaweynayaa. Horta
Jamaa bari inay qabiilkiisa kuu sheegtay, adiga qabiilkaa baa lagu qabsada, ka war.
Yarkaada walaal, yarkaada. Horta wax weeyaan, dowladdan cusub maaha dowlad qabiil ku dhisan maaha, waa dowlad ay doorteen reer Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahina dee xisbiga Wadani buu ka soo baxay. Xisbiga Wadanina xisbi qaran buu ahaayo, mu ahayn xisbi qabiil mu ahayn. Cid kastaba reer Somaliland way ku jireen oo wax weeyaan waa ka mid bay ahaayeen, iyagaana doortay Cabdiraxmaan, iyagaa doortay, kursigana iyagaa saaray. Reer gaara nagu rasmiya ma jirto. Carab baa ku jiray, Ayuub baa ku jiray, Samroon baa ku jira, Gabooyaa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Garxeej, cid kastaba waa laga helaya. Marka wax weeyaan, Cabdiraxmaan nin qabiil ma aha sida Muuse iyo xukuumaddiisii. Dowlad arkayseeno waa tu lahaan waa caaqil baan ahayo, reerihii ayna doorashada ka helay waxay u qaadanayaan buryada lagula guursanayn. Waa hadaladiisii.
Yacni ku dheehnaa qabyaaladda iyo cunfiga ee kala qaybinta iyo ummadda reer Somaliland ee sharafta leh. Cabdiraxmaan ma aha nin hadal noocaas odhanaya, ma aha. Xukuumadda waa xukuumadda wada leeyahay, midna lagama yeelayo, qofna lagama yeelayo waxaan isagu lahayn inuu iska qaato. Xaaraad dambe iyo ummad dambe xoolahoodii la qaatana cidna xukuumadda kama yeelayso. Qof kasta wax xaqa u leeyahay ayuu qaadanayaa. Kii dulmanaa la dulmiyana waxa uu tabashadiisana xukuumaddan way dhegaysanaysaa. Maxkamad baa jirta, cadaalad baa la samaynayaa, dadka waa la walaalaynayaa. Adigaaga dhibana wixii aad tabanayso wax weeyaan waa lagu dhegaysanayaa. Kaa kale isaguna mataqaanaayey.
Suldaan Siciid Khaalid ow yarkaada, Suldaan Siciid baan dhegaysanaynaa in yar. Suldaan Siciid baan
Waay, sida walaal, sida walaal, sida sida.
Jeelka nagala baxsaday ee fartooda noogu hiliyey. Uga mahadnaqayaa dadkii xadhigga nagala baxsaday ee jeelka nagala baxsaday. Waxaan uga mahadnaqayaa dadkii xadhigga nagala baxsaday ee jeelka nagala baxsaday ee fartooda noogu hiliyey ee jeelka nagala baxsaday. Waxaan uga mahadnaqayaa dadkii xadhigga nagala baxsaday ee jeelka nagala baxsaday ee fartooda noogu hiliyey. Mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa dadkii xadhigga nagala baxsaday ee jeelka nagala baxsaday.
Haye, ku soco, ku soco.
War anaa ka booday Caaqil Maxamedow, caaqil Garhale ow marne waxaa jirta arrintu maba aha qabiil xisbiga Wadani.
Axmed baa hadlaya, kaadi, Axmed Aadan buu ahaa ninka.
Iyadaa walaal la dhameeye.
Ah, Khaalid baa hadlaya.
Wax weeyaan xukuumaddani waa xukuumad dhegaysanaysa ummadda, dadka shicibka dhegaysanaysaa. Waa xukuumad la wada leeyahay, cidna lagama xigo. Wax weeyaan ha laska ilaaliyo qabyaaladda. Wax weeyaan waad arkaysa 7dii sano waxaynu ku jirnay qabyaalad iyo dibdhac baynu ugu dhacay. Wax weeyaan tani ma noqonayso mid dadkana ka aarsanaysa, maaha mid mataqaanaa laska argosanaya maaha. Xukuumaddani wax weeyaan waa xukuumad ka madax bannaan in qof kale maaragtay qof kale uu handado, xoolihiisa uu iska qaato. Wax weeyaan ummadda xoolahooda laska bilaqaysto. Wax weeyaan mataqaana no, waxa lama doonayo. Waxaa xukuumaddani ay diyaar u tahay inay dadka dhegeysato, inay dadka walaalayso, in qofkii sameynaya xaqdarro sameynaya inay la qabto, laga soo maartay maxkamadda la geeyo, la xidho, waxa uu yahayna la marsiiyo insha Allah. Wax weeyaan lagama yeelayo qof calan iska qaatay, qof halkaas, no, waxaas ma jirayso. Waxaasna waxweyn intay iminkaan waxaan u arkaaba dadkan la dhili leeyahay calameysita waa iska dadka dhallinyaradeenii weeyaan, waa dadkeenii weeyaan, waa intay iska yara kaxsanta xamaasadu. Madaxweynihii ugu sarreeyay dalkana waa tuu yidhiba, war anigu ma aqbale, ma doonayo buu yidhi in maaragtay dowladdan cusub iyo xukuumadda cusub Cabdiraxmaan in maaragtay lagu sameeyo khardaad fara badan, in mataqaanaayey maaragtay dagaal iyo waxa anigu ma doonayo, ma doonayo, waa la shaqeynaya xukuumadda. Madaxweynahaas waxweeyaan wuxuu khalday iyo wuxuu saxbaba wuu la tegey. Dalkan wuu la shaqaynayaa, waa oda Soomaaliya, waa oda Somalilander weeyaan, dalkuu joogayaa, xukuumadda cusub buu la shaqaynayaa, wixii maaragtay dee looga baahan yahay insha Allah diyaar buu yahay. Marka waxay reer Somaliland qabyaaladda iska daaya, soo dhowaada, dalku waa dalkeenii, dadku waa dadkeenii, insha Allah wada shaqayn iyo isku duubni iyo walaaltinimo naga dhexaysa insha Allah. Qabyaaladuna uf weeyaane, wuxuun bay xumaysaanoo tii Muuse Biixi baynu kaga qusqaadanayna walaalayaal, tan ayaa la shaashaynay.
Ma maqashaa Caaqil Maxamedow? Caaqil Maxamed, maqashaa?
Soo dhow, soo dhow, waa ku maqlayaa.
Ha, horta nin og salaamayaa. Kolley topic hadda meesha ka socday aniga ma khuseeyo, laakiin waxaan rabay inaan topic kale aan ka hadlo, ma garatay?
Adigu maxaad ahayd?
Dee nin waxaan ahay reer Sanaaga, bariga Sanaag degan.
Mursugeli baad?
Ha.
Haye, soo dhow, maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa Maxamedow, dee qolkan TikTok hadda maanta kuu furan, muddu kuu furaa. Qolkaaga in badan baa waxa weeye aan imaan jiray, anigu waad garanaysaa, waa ka hadli jiray. Intii aad mucaaradka ahayd waa la soo dhaweyn jirtay. Maanta maadaama aad tahay madaxweynihii Somaliland ku guuleystay, muxaafid aad tahay,